Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda daahfurka mashruuca sahminta shidaalka oo maanta ka dhacday Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, xildhibaano iyo martisharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco.
Madaxweyne, hawshaas aad bilowday annaguna garbahaagii baanu nahay, waana ku berber taagannahay. Mashruucaana waxaa Ilaahayna tusay isagoo 2018 aynu shidaalka iib geyn doonno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan leenahay, madaxweyne, waan kuu ognahay waxaad dalka u qabatay, waan kuu ognahay waxaa daada naga dambaysa. Idinku nagaba dee u malayn maayo 20 sannadoodoo dambe inay da carruurtayadu intifaacsan doonto tacabkaasi maanta aad u beertay. Waan kugu soo dhowaynaynaa dhammaantiinna, waxaan ku soo dhowaynayaa gobolka Togdheer.
Geestoodana waxaa munaasabadan ka hadlay wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiirada warfaafinta iyo xanaanada xoolaha.
Ugu horreeya, madaxweyne, shaqadan wuxuu ka bilaabmayaa laba block, block-ga east-ka la yidhaaho oo isugu jira Saraar iyo Togdheer. Dabeetana wuxuu u gudbayaa block-ga west-ka ama block-ga galbeedka oo ka labadaa marka la isku daro, shaqadu waxay ka bilaabmaysaa Danaano meesha la yidhaaho Saraar gunteeda ah ilaa wuxuu ku dhammaanayaa Balligubadle meesha la yidhaaho. Intaasoo muxuu rajo buu marayaa, ilaa shan gobol ayuu ka gudbayaa shaqadani ka gudbaysaa. Wejigan markuu dhammaado wuxuu soconayaa ilaa 7-8 bilood. Wuxuu u gudbayaa shaqadan iminka aynu wadnaa ee bilownay gobolka Saaxil bay u gudbaysaa. Labada block ee bariga Saaxil ayuu u gudbayaa, dabeetana wuu gudbayaa Sanaag Bari buu u gudbayaa. Marka waxa weeye qaaliban waxa weeye dalkeena intii region-adii waaweynaa o dhan dalka mashruucani wuu marayaa.
Haddaynu doonayno inaynu mustaqbal carruurteennu iyo kuwa dhalan doonaa ay ku noolaadaan mustaqbal ka duwan kii awoowayaashood ay ku noolaayeen, ee ay ku noolaadaan kii uu wasiirka khaarajigu ama guddoomiyihii uu sheegayay Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar ee ah Afrikada Taiwan, waxaa lagama maarmaana inaynu danta shaksiga iyo danta gaarka iyo danta reerka intaba aynu ka saarno mashaariicda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ummadda ka dhexaysa.
Inaynu innagoo xora oo dowladda dalkeenna nolol wanaagsan ku helno. Baadroolkana haddaynu la soo baxno, waa hubaal inaynu intaasoo dhan ka kaaftoomi doonno xanuunkii naga haystay oo aynu ka kaaftoomi doonno gacan bini aadmi.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xidhay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Mashruuca sahminta shidaalku wuxuu si rasmiya uga bilaabmay gobolka Saraar iyo Togdheer, waxaana u gudbi doonaa gobollada Daadmadheedh, Maroodijeex, Hawd iyo Sanaag. Anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay halkan uga mahad celiyo dhammaan bulshada ku dhaqan gobollada howlgalladu ka socdaan sida diirada ay u soo dhoweeyeen. Si gaar ah waxaan ugu bogaadinayaa waayeelka iyo waxgaradka sida hagar la'aanta ah isu barbartaagay barnaamijka sahminta shidaalka.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, Horn Cable TV, Burco.